Wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Ee qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare Roobleh oo amiirka iyo shacabka dalka Kuweyt gaarsiiyey dhambaalka tacsida dowladda federaalka Soomaaliya ee geeridii Amiir Sabaax. Ciidamada booliska Somaliland oo qabtay labo qof oo magaalada Hargeysa ka dhex waday faafitaanka diinta Kiristaanka. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo ka warbixiyey xaalada maxaabiista ku jirta xabsiyada degmada Boosaaso. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeyay ciidamada Armeniya iyo Asarbijaan oo sii xoogeysanaya, iyadoo ay jirto cabsida la xiriirta khasaaraha dadka rayidka ah. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Ciidamada booliska Somaliland ayaa qabtay laba qof oo magaalada Hargeysa ka dhex waday faafitaanka diinta Kiristaanka. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laacdheere. Ra-iisul wasaare Roobleh ayaa amiirka iyo shacabka dalka Kuweyt gaarsiiyey dhambaalka tacsida dowladda federaalka Soomaaliya ee geeridii Amiir Sabax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ugu tagay amiirka cusub ee dalka Kuweyt Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabiri Al Sabaaxa ayaa gaarsiiyey tacsida shacabkii dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii Alla u naxariistay amiirka dalkaasi marxuum Sabax Al Axmed. Labada hogaamiyaha ayaa iska wareystay mustaqbalka xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in lasii joogteeyo iskaashiga ku saleysan walaaltinimada iyo isgarab istaaga, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay murugada geerida Amiir Al Sabaax ay ula qaybsanayaan walaalahooda dalka Kuweyt. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqday qabriga marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed oo uu soo duceeyey, eebana uga bariyey inuu naxariisto jannadiina ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa dalka Kuweyt u tegay in hogaanka iyo shacabka Kuweyt gaarsiiyaan tacsida dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ee ku aadan geerida Sheekh Sabaax Al Axmed oo ahaa hogaamiyihii aragtida dheeraa oo isaga iyo shacabkiisuba uu xiriir wanaagsan oo walaaltinimo iyo iskaashi kala dhexeeyay shacabka Soomaaliya. Nafise Cabdilaahi Qorne, SBC, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada booliiska Somaliland gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ku fidinayay diinta Kiristaanka, wuxuuna intaasi ku daray in dacwadooda ay u gudbiyeen xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh qaadista kiisaskooda. Wuxuuna shacabka Somaliland faray inay cid kasta oo uga shakiyaan arrimahaasi inay la soo socodsiiyaan ciidamada booliiska Somaliland.
Wuxuu daaran yahay wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahdaa diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ka warbixiyey xaaladaha maxaabiista ku jira xabsiyada degmada Boosaaso. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Guddiga xuquuqda aadanaha iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka iyo weliba guddiga shuruucda iyo cadaaladda oo ay qayb ka ahaayeen madaxda xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa maanta waxa ay kulan isxog waraysiga la qaateen taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, xilli maanta ay booqanayeen qaar ka mid ah saldhigyada magaalada Boosaaso iyo weliba qaababka ay u xiran yihiin maxaabiista, iyagoona mid mid u kormeerayay qolalka ay ku xiran yihiin maxaabiista kana xog waraysanayay xaaladooda.
Iyo weliba qaabka loola dhaqmay. Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta maanta kormeerka ku tegay xarumaha ciidamada booliiska ee gobolka Bari.
Waxaan in yaroo brief ah saxaafadda siinaynaa booqashadii baarlamaanka iyo xuquuqul bini aadanka, guddoomiyaha oo maalmahan u kuurgelaya xaaladda shaqo ee gobolka Bari, gaar ahaan saldhigyada iyo xabsiyada. Guud ahaan markaan dhaho xaaladda amni ee gobolka Bari 100% weeye, wax dhibana kama jiraan. Xaaladduna si habi ay ku socotaa. Ciidamada iyo waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada gobolka Bari ka shaqeeya, hadday yihiin booliis, PMPF iyo dhammaantood cidda amniga ku shaqada leh iyo saraakiishaba, si amniga u sugayaan oo muhiimka ah, iyadoo waktiga kan la sugayo doorashooyinkii lagu qaban lahaa gobollada Puntland, magaalo madaxda ee gobolka Bari, gaar ahaana ay ciidamada amnigu diyaar u yihiin inay sugaan amniga oo bulshadooda u adeegaya. Taasoo waxay daaran tahay guddigaas labada dhinac isugu jiray oo kormeerka sameynayey oo aanu ay si badan u arkeen meelihii ay booqdeen iyo meeshay tageen iyo meel walbaba oo ay ka shaqeynayaan saldhigyada iyo ciidamadu, indhahoodana ay ku arkeen shaqooyinka ka socda iyo sida loo shaqeynayo. Xogo badan aan isdhaafsannay, iyaguna ay golaha baarlamaanka iyo meel kasta geyn doonaan xogta ay naga qaadeen. Waxaan booqashadooda uga mahadcelinaya iyagana inay maro badan yimaadaan oo xaaladda la socdaan oo ay arkaan baarlamaanku. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay noo ugu yimaadeen iyo sidii sharafta ay noola hadleen guddiyadaas kala madaxa bannaanaa oo doonaya inay la socdaan maxaabiista, saldhigyada say u shaqaynayaana ay si fiican tahay iyo say maxaabiista u hayaan, say ula dhaqmayaan iyo meeshay seexinayaanna ay meel wanaagsan oo qof bani aadan lagu hayo ay nooga muuqatay, iyagana indhahooda ay ku arkeen, taasoo aanu sii laba jibaaro haddii Alla idmo. Waxaanse sii fari doonaa ciidamada dhammaantood inay, sidaan hore u sheegnay oo guddigayga amniga go'aamada ay kasoo gaareen amniga gobolka, inaan sii laba jibaari doono, ayna ciidamadu wakhti kasta diyaar u yihiin inay shaqooyinkooda sii laba jibaaraan, haddana ku amrayno inay laba jibaaraan. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa siday hore noola shaqaynayeen iyo si ka dhowba inay noola shaqeeyaan. Waxaan doonaynaa inay iyagaa indhanoo ah, meel walba iyagaa jooga, iyagaa meel walba maraya, ama gaadida ku maray ama lugka ku marayna. Waxaan leenahay sida aad noola shaqaynayseen iyo si ka dhowba inaad noola shaqaysaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad indha noogu noqotaan. Annagana waxaa ballanaga ah inaanu sharwade gacanta ku dhigi doono. Kuwa badanna waanu haynaa, kuwa badanna maxkamadaha waad ka arkayseen oo lasoo saaray, kuwana hadda la saari doonaa haddii alla sharwade insha Allah wuu ka suuri doonaa goboladan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Shirweynihii xisbiga Kulmiyaha ayaa galay maalintii labaad, waxaana lagu doortay hogaanka xisbigaha ee 5ta sane ee soo socota. Siduu mar kale warkaynugu eegayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Kulmiye mooye ma jiro, Kulmiye daraan maxasteena iyo Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sowka marbaxay.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad si habsamiya uga socda hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, shirgudoonka aqalka wakiilada, golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo ergooyinka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo isaga kala yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar ka mida ergooyinkani ay kasoo kici timeen dalka dibadiisa. Ugu horreynba xubno ka mida ergooyinka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobo ku jira xeerka xisbiga Kulmiye oo wax kabedel lagu sameeyey, iyadoona markii dambe cod loo qaaday.
Waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulaystay.
Cidda qabta in 241kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, maalma annagaa hadallayba dee.
Dhiga, dhiga, gacanta dhiga, gacanta dhiga. Waa yahay, qodobkaas sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ku dhawaaqay tartamayaasha hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyadoo aanay jirin cid ku tartantay xubnahan shanta ah ee ugu sarreeya xisbiga Kulmiye.
Sidaa daraaddeed waxaa u tartamay halkaan u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto gacanta. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta. Waayahay, waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacanta loo taagay. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay shantii bisha, xisbiga Kulmiye wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ergooyinka shirweynaha xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey doorashada ay mar kale ugu calmadeen inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shanta sane ee soo socota.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana ah aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay laguna aaminay xeelka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Waxaa kaloo doonaya ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waana isu taagay. Waxaa hubaana haddii aan la yidhaahdo doorasho dambe ama odayka, haddii Ilaahay caafimaad ugu gaarsiiyo oo tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kamid noqoshada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Dadka reer Puntland iyo intii diir wadaniyeed leh, Baasnood docdiisaynu nahay dubcadiyo wiile, duq gaboobay iyo waxaana rogay waa diyaas baro e, diraacaan la garan weeye iyo duumo kula taale, danna kama lahaadaan.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi Baasnood uu ku shaacinayay inuu taagan yahay ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ah Soomaaliya 2020 2021, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, siyaasiyiin, isimada dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi oo halkudhigiisu ahaa "Horumarka dalkeenu waa hormuudka dhalinyarada" ayaa ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari. Ugu horeyn, musharax Axmed Cali Xirsi ayaa xalfadda kusoo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aan ahay xaalad xog ogaal xaaladda dalka ee dhabta ah u warhaya, waxaan ii muuqatay inaan ahay shaksi wax ka bedeli kara, isbeddelna keeni kara xaaladdan aynu maanta ku sugannahay. Waxaan noqonaynaa haddaan ku noqonayaa haddii aan ku guulaysto xilkaas mid ka shaqeeya horumarinta dalka, qareen u qareema Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari ee aan metelo, iyo mid ay ku soo hirtaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii ay nasan lahaayeen siyaasiyiinta howlgabka ah ee muddada soo shaqaynayay. Waxaan aragnaa inay daallan yihiin, inay maskaxdoodii daallan tahay, ayna u baahan yihiin nasasho, fursadna ay siiyaan dhallinyarada maskaxda fireyshka ah leh. Mudanayaal iyo marwooyin, horumarka dalkeennu waxa uu ku jiraa in ay dhallinyaradu hormuud u noqoto hoggaanka dalka.
Nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii xalfadda ka qayb gashay ayaa dhankooda hadallo taageero iyo dardaaran ah u soo jeediyey musharax Axmed Baasnood.
Maama waxay ahaan jiray wax markii awrta rarka lagu celinayo wax reerka guubaabiya. Marka waxaanu kugu guubaabinaynaa hawshaas aad shafka u tuntay in Ilaahay kula qabto oo Ilaahay kugu caawiyo.
Waxaan leenahay Axmed Caliyow, Xamar uun baadan tagin, xildhibaan waaba tahayba. Oo waxaan ka gartay dadka halkaa fadhiya kursi bannaan ma jiro. Waxa ay doonaya keligaana maaha, gobolka Bari oo dhan baa loo hiilinaya. Taa niyeyso.
Maanta ciddana badbaadin karta oo waxa weeyaan dalkan wax ka badbaadin karta waa ninka garanaya dhibaatooyinka Boosaaso ka jira. Dadka hadda meeshaan ka wada hadlay waa dadkii reer Boosaasood. Waxaanu erge u nahay Axmed Baasnood in codka iyo ergada in la siiyaanu erge idinka nahay.
Xildhibaan Axmed Bile oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo wasiir hore Maxamed Bashiir Cabdulaahi ayaa dhankooda gebagabadii xalfadda hadallo kooban ka jeediyey.
Sidoo kale waxaan runtii soo dhoweynayaa musharax xildhibaan Axmed Cali Baasnood oo runtii aan ku aqaano runtii inuu yahay nin aada u karti badan. Runtii Axmed waa haldoorka magaalada Boosaaso ayuu ka mid yahay. Waxaan qirayaa runtii inuu yahay nin mateli kara gobolka Bari iyo degmada Boosaaso intaba.
Waxaa laga baahan yahay dhallinyartu inay la yimaadaaniin howlkarnimada, dadaalka, hufnaanta ay u baahan tahay kuraastaas ay raadinayaaniin. Waxaan hubaa inuu Axmed intaasoo dhan uu la imaanayo. Waxaan mar labaad aan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ugu fududeeyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Suldaan Maxamed Axmed Cabduleh ayaa munaasabad soo dhaweynaha u sameeyey wafdi uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Mawliid Kooshin.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, ayaa saaka degmada Buurtinle lagu sameeyey sagootin kadib safar dhowr beri ay ku mareeyeen degmooyinka gobolada Mudug iyo Nugaal. Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa saaka degmada Buurtinle wafdiga ugu sameeyey quraac sharafeed lagu sagootinayay wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, Ugu horeyntii waxaa wafdiga kusoo dhaweeyay degmada Buurtinle gudoomiyaha degmada iyo nabadoon Baashi Dhalaal, iyagoona sheegay inay mar kale kusoo dhaweynayaan wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa suldaanka oo runtii sameeyey xafladan quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay boqorka kusoo dhawow degmadaadii lagaa jeclaa iyo dadkaagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad inaan halkaan kuguna soo dhaweyno kuguna sagootino haddaan nahay reer Buurtinle.
Soo dhowow degmadaadii Buurtinle oo aan markii hore kugu soo dhaweynay baan haatanna kugu saagootinaynaa. Waxay ila tahay dad badan oo aragtidaada jeclaa inaad soo aragtay, dal badanna inaad soo madhay. Waxaan kugula dardaarmaynaa boqor, inkasta oo aad adigu indhahaaga wax ku soo aragtay, dalka waxaa ka jira waxa ugu badanoo ka jira waa jidad la'aan, ilaa Garoowe, ilaa Garacad, ilaa Gaalkacyo waad aragtay. Horumarintuna haatan waa isku tashi oo si isku tashi ah. Annaga hadda reer Buurtinle jidka aad aragtay rag hadda golahan fadhiya baa sameeyeyoo dadkay wax ka qaaraameen oo ka qaadeen. Dowladdu kilomitir bay ku dadhay, khayralaha siiyo madaxweynuhu isagoo ay jiibkiisa ah kilomitir buu ku daray. Intaas adna waad aragtay, annaguna waa kugu baraarujinaynaa.
Wafdiga boqorka uu weelinaya Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa quraac sharafeed loogu sameeyey degmada, waxaana u sameeyey Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed. Suldaan Maxamed Axmed Cabdille ayaa u mahad celiyey wafdiga booqashadii ay dalka ku mareeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena suldaanka ayaa ku ammaanay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire kaalinta uu ka qaatay soo dhoweyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, iyo deegaanadii uu la tegay.
Soo dhowow. Xafladaana waxa weeye inaanu ku sagootino oo ku ambabixinno oo faatixada kuu sii maro, aada noo ducaysid, intaasay ku sal leedahay. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa Fiqi Cabdinaasir oo wax weyn ku kordhiyey degmadan iyo dhaqankii iyo dalka horumarkiisii wax badan ku kordhiyey, oo haatan aad ka markhaanti furaysid intii adigu aad hawshan ku jirtay wixii uu qabtay magaaladan iyo maxaanku yidhahdaa horumarinteeda iyo ururinta dadkeedana wax weyn kusoo kordhiyey. Na waa u mahad celinaynaa, faatixadana waa u maraynaa, adiguna waa noola ducaynaysaa. Ilaahay idinkana waxaanu idin leenahay safarka Allah idiin fududeeyo, qorax baa idin dhowraysa iyo waddo xun. Intaa hadalka kama badinayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, isagoona u mahad celiyey Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed quraacdii uu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed. Boqorka ayaa sidoo kale ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey gudaha degmada Buurtinle, wuxuuna u duceeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Buurtinle.
Run ahaantii, sida hadda suldaanku uu sheegay, Fiqi Cabdinaasir oo markii horena Garowe shishadeeda noogu yimi, ilaa intaa aanu maraynay isaga iyo isimadii kale, Islaam Bashiir iyo isimadii kale, amiirkii iyo garaadkii iyo kulliba, haddana ilaa iyo meeshii uu nagu soo dhoweeyey nagu sii sagootiyi doona isaga, Ilaahay weynaa ha barakeeyo. Suldaanku siduu u sheegay weeye, waa fiqigu isimada. Waxaan u malaynayaa caleemasaarkiisii waqti dhow buu ahaa, laakiin wakhtigaa yar waxa uu qabtay waa waxay tahay waxaan runtii la koobi karin. Suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay quraacda sagootiska ah oo halkan noogu sameeyey iyo waxgaradka degmada Buurtinleh. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaah weynaa ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahu degmada Buurtinle barakay, dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda Ilaahu barakay. Intii aanu marnay oo nalagu soo dhoweeyey iyo intii aanan marin oo aanu ognahay qalbi wanaagooda, Ilaahu barakay Rabbiyow.
Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, qeybna uu ka yahay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC.
Degmada Buurtinle.
Sheekh Cali Mukuli ayaa weli magaalada Boosaaso ka wada akhrinta Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay dadka la xanuunsan sixirka, jinka iyo isha. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Halkan waa xarunta Daarutaqwa qaybteeda degmada Boosaaso, waxaana ka howlgala Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culummada dadka ku akhrista Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo lagula tacaalo dadka la xanuunsan isha, jinka iyo sixirka. Dadyow kala duwan oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya ayaa halkan ku sugan maalintii saddexaad, waxaana dhammaantood lagu akhrinayaa Qur'aan si looga daaweeyo dhibaatooyinka ay keenaan jinka, isha iyo sixirku.
جن ال الحسد
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in muddooyinka soo socda uu kusii sugnaan doono halkan, islamarkaasna uu kasii shaqayn doono.
Maskiinkii Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ahaa oo ku sugan gobolada bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, insha Allah ayaamahan insha Allah maanta ku saddexa insha Allah shaqadii ka socota. Waxaan rajeynayaa biidnillaahi baari insha Allah muddo yaroo kooban baan insha Allah soo siinay gobolka bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, insha Allah biidnillaahi baari Ilaahay idinkiisa. Ummadda meel walba ay joogtana walaal waa dhiban yihiin. Laba arrimood baa maanta ma garanaysaa Ilaahay fidmo nooga dhigay, Ilaahayna soo dhex dhigay. Xaasidnimadii waa badatay, waxaa laisku qoori laayahay noloshii, waxaa laisku qoori laayahay shaqadii, waxaa laisku qoori laayahay owlaadii, waxaa laisku qoori laayahay xooggii iyo quruxdii Ilaahay uu siiyey qofkii. Markaa xaasidnimadii ay fogaatana waxaa qofkii ma garanaysaa ku xambaaraysaa, shaydaanku ku xambaarayaa xaasidnimada markay fogaato qofkii inuu sixro, inuu ma garanaysaa qofkii Ilaah baa kuu roo yahay shaqaysanaya maanta gurigii ku xiran yahay, gabadhii maanta ma garanaysaa ninkeeda baari u ahayd ninkeeda way nacib tahay oo haliga furay taagan tahay, ma garanaysaa wiilkii waalidkii oo ma garanaysaa isjeclaay oo la kala fogeeyey. Way badan yihiin macnihii ma garanaysaa maanta dhibaatada aada iyo aad bay u fara badatay. Marka nabigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha isxasdinuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga sheegay waxyaabahaan isku jeclaanayna, tahaadu taxaabu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. War isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arlada iskugu naxariista, Ilaahay samada uu nigu naxariisanaya. Kan yarkaana u naxariisan, ka weyn aan ciisiya naga mid maahu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah walaalayaal aada iyo aad ma garanaysa aad u mahadsantihiin insha Allah, gaar ahaan ma garanaysaa warbaahinta SBC oo mar walba waxaa ogteen iyo xaaladeennaba insha Allah nala socota biidni Illahi baari Ilahay idinkiisa. Waxaan sii joogi doonaa muddo yaroo kooban. Intaan u nimid Ilaahay boqorkaa casiiska waxaan u weydiinayaa caafimaad taam taam inuu Ilaahay siiyo. Waxaase rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi baari Ilaahay idinkiisa muslimiinta meel walba ay joogaan insha Allah, goob walba ay joogaan, waxaa Ilaahay ka rajeynayaa intaan awoodi karna inaan gaarno Ilaahay idinkiisa biidni Illaahi baari. Boosaaso halkaan ku xijin doonana dib baan kasoo sheegi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gebi ahaanba daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysa anigu Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xiga inta ku kulmi doono waxaan taga tegnaa sidaas iyo amaan Allah.